بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 72aad ee ka mida min kitaab alminhaaj, qismiga rubuc u dambeeye, rubcu ljiraaxaat awal jiraax, kitaab alcidqi baynu soo bilownay oo inoo dambeeyey. Waxaynu soo marray khaasiyadii wuxuu goonida la ahaa cidqigu, kala goonida ahaa talaaqa iyo dihaarka. Khasaa'is shan ahayd, tii koobaad baynu soo marray oo asiraaya la yidhahdo, siraaya baynu soo marray. Intana marka darsiga guda gelin kale masaladii ku saabsan dowrkii lafdiga ahaa, barhkiin baa ka soo dacwooday. Wax weyna kuma jiro, wax weyna kuma jiro. Waa inaga xalay soo marray. Hadday ninku uu mucsir yahayna waa masalo, hadduu yahay nin hodan oo tanaadana waa masalo. Marka ninkii ku yidhi saaxiibkii, haddaad nasiibkaada xorayso, anuguna qaybteeda waa xor, hortaabaan sii xoreeyey, fa nasiibi xorun qablahu. Laba mid, laba arrimood baa meesha kuu taala: in uu ninka shardigaa dhigay uu yahay nin wax heli kara iyo inuu yahay mucsir. Labadii buu kuu sheegay. Faactaqa shariiku, fain kaana almucalliqu mucsiran cataqa nasiibu kullin canhu walwalaau lahuma. Taa ishkaal kuma jiraan u malaynaya. Hadduu mucsir yahay, siraaya ma jirto, wax tallaabay ma jiree, nin walba intiisibaa xoroobaysa, addoonkiina walay ku wada leeyihiin. Tan dambaa idin dhibtan umay. Wakada sidoo kale addoonku wuu xoroobayaa oo nin walba intuu ku lahabaa xoroobaysa, in kaana almucalliqu muusira. Hadduu mucalliq xataa muusir yahayna waa la mid, way wada xoroobayaan. Addoon walba, nin walba intiisibaa xoroobi, walwalaau lahuma. Goormo wey? Wa abtalna dawra alafdiya, oo markaa aan burino dowrka lafdiga ah, dowrka lafdiga aan turo. Muxuu yidhi? Nasiibkaada haddaad xorayso, aniguna intaydii waa xor, hortaabay xorta. Isku xidhkaan iskaba tuur. Wa abtalna dowra lafdiga sooma, iskaba tuur isku xidhkaan. Waxay ka dhigan tahay intaada waad xoraysaana, inteedi waa xoreeyey. Oo markaan tuurro wa abtalnaa addowra lafdi, macnaheedu maxay noqonaysaa? Anna nuskaygi baan xoreeyey, adna waxaad xoraysay niskaadii. Addoonka waa xor, nin walbana wuxuu leeyahay welihiisii, isagoo mubacdo haddii nin walba uu qayb qaadanayo. Taasi waa dowrkii lafdiga ahaa. Dowrkuna xaggee buu ku jira? Waa inaga soo marraa. Dee dowr waa maa dowrkan qabliga ah waa tawaqufu shay calaa maa yatawaqafu calayh, waa in shaygu asixidiisu ay ku xidhnaato shay kaloo asixidiisu kan kale ay ku xidhantahay. Waa adoo yidhahdaa matalan, Xasan lama helay ilaa Cabdi la helo, Cabdina lama helay ilaa Xasan la helo. Anuu dhiman mahayo ilaa adugu dhimato, aduguna dhiman maysa ilaa anugu dhinto. Macnaheedu waa maxay? Midkeenna ma dhiman karo wey, iska daba wareeg. Idan markuu yidhi haddaad qaybtaada xorayso, anna qaybtayda waa xor hortaa, dowr baa ku jira. Xaggee kaga jira? Ka soo qaad anugu inaan xoreeyey qaybtayda, saadan u xoreeyey anigu u horreeyey, maxaa dhacaaya? Ila waa muusir baa lagu yidhi, siraayaa dhacaysa. Markay dhacdo intii kale way galaafan, intaaban la gaadhin, intaaban la gaadhin. Sheerkaada ma xoroobahayo ilaa ay sheerkaygu u xoro qablaka. Adiga qaybtaada ma xoroobayso ilaa hortaa anugu aan qaybtayda xoreeyo, anigana qaybtayda hortaa ma xoroobayso ilaa adugu xorayso. Ila waa isku xidhan yihiin. Miyaad fahanta halka iskaga xidhan yihiin? Maxaad tidhi? Bakeerigan anigu ma jebinayo ilaa adigu jebiso, adiguna ma jebin kartid ilaa anigu jebiyaa tidhi. Maad fahanteen macnaha? Kitaabkan Xasano ma qaadi kartid baad tidhi ilaa anigu aan qaado, aniguna ma qaadi kara ilaa adigu aad qaaddo. Warka meesha yeelaso intaa maaha. Idan haddaad tidhi qaybtaydii waxaan xorayn horaa, hortaabaan xoraynayaa intaadan tada xorayn, macnaheedu waa maxay? Ninkii u horreeyey waxa ma xorayn karo ilaa uu kii labaad ka xoreeyo, ka labaadna waxa ma xorayn karo ilaa ka koobaad uu xoreeyo. Waad fahantay? Dowrka halkaas ku jiraa. Isla tuur marka idabdarrada isku xidhaan, isla tuur. Haddaan waa abtalna dowra, meesha maxaa ka soo baxay? Nin walba wuxuu xoreeyey qaybtiisii, addoonkana waa xor, walwalaau lahuma. Intan dambe waa maxay?
Wa ilaa haddaanan dowrkii burinin oon dhahno waa sax, maxaa ka dhici? Wax xoro mar jira wey, lan wixii ma dhici karee. Leanna xornimadii labaad haddii la helo, tii koowaad baa buraysa. Tii koowaad haddii la helana, tii labaad baa buraysa. Way isburinayaan oo bakeerigu ma jabahayo ilaa adigu jabiso, adiguna ma jabin karti ilaa anigu jabiyo, aniguna ma jabin karo ilaa adigu jabiso. Macnaheedu marka waa maxay? Bakeeriga ma jabin weeye, mana jabi karo. Haddaba wailaa falaa yactiqu shayun. Soo maydan garan intaas waa culaysa kuma jira, hoosun u fiiriya insha Allah, iskaga tago. Faslun fi lkhaasiyati athaaniya, waxyaabihii tii labaad ee cidqigu goonida kala ahaa weeye talaaqa iyo dihaarka. Waxaa loo yaqaanaa cidqu lqaraaba ama alcidqu bilbacdiya. Haddii matalan aada ruux mulkido, waalidkaa ah ama farac adiga wix warasadaa ah, intay doonima hagadha way kugu xoroobayaan, way kugu xoroobayaan sideeduba. Tii buu sheekhu marka hadlay, waana min khasaa'is alcidqi cala alطalaaqi waالdihaar. Idaa malaka ahlu tabarucin, ahlu tabarucin huna waxaa looga jeeda alxuru kulluhu, ruux horaa looga jeedaa. Tabarucaan hadda qasab ma aha inuu ruuxu ruux tasaruf lahu wax tabaruci karo, wax sadaqaysan shardi ma aha, inuu xor yahay baa shardi ah. Idaa malaka hadduu mulkiyo ahlu tabarucin, ruux wax sadaqaysan karay oo wax la bixi karay, aslahu asalkiisii buu mulkiyey, waalidkii, hooyada, aabbaha, aabbaha aabbihii, awowga, hooyadaa hooyada, ayeydaa baad gacan ku dhigtoo ku soo galay. Aw farcahu ama warasadiisii farciisii buu mulkiyey. Cataqa alfarcu waalaslu calayhi, way kugu dul xoroobayaan. Saaday gacantada u soo galaanba asalkii waa xoroobayaa, farcina waa xoroobaya. Adilo badan baan u daliishanaa qadiyadda ayada ah. Laa yajzi waladun waalidan ila an yajidahu mamluukan fayashtariihi fayuctiquhu. Haddii aan weliba godno qolyaha kor dhabe, shirahaasuu ku xoroobayaa. Waqfid lahuma janaaxa dulli min alraxmati baa la yidhi. Addoonsi iyo naxariisna waa kafya kaadheeri, waa isdiidahayaan. Janaaxa dulli min alraxma in loo tiiriyo oo loo raariciyo oo loo danqada iyo in la mulkiyo sida xoolihii addoon laga dhigto way isdiidaysaa. Ayib, adilada badan baan u daliishanaa. Adilo kaloo xagga qur'aankana waa la daliishadaa, laakiin fahamkeedu yar fog yahay. Wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida waladan in kullu man fi alsamaawaati waalardi ila aati araxmaani cabda. Halkan maxaa laga fahmay? Markay gaaladu yidhaahdeen Ilaahay ubad buu leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida waladan. Maxaa jira? In kullu man fi alsamaawaati waalardi ila aati araxmaani cabda. Uunoo dhan baaba Ilahay addoommo u eh, say owlaad ugu noqon hayaa wey. Idan waxaa laga fahmay macno guud, waxaa loo yaqaanaa dalaalat lishaara baa loo yaqaanaa. Macno loo jeeda ma aha hadda, laakiin annaga ka fahanay maqsuud ma aha, laakiin dalla calayhi lafdu, almacna alkaamil lilkhitaab baa loo yaqaanaa usuulka. Lafdigaas iyo weedhaas iyo naskaa sharciga wax walboo laga fahmayo, qusida aw lam yuqsad, waxaa loo yaqaan almacna alkaamil lilkhitaab asharci. Maxaana ka fahnaa halkaas? Inayn kulmi karin ubadnimo iyo addoonnimo. In kullu man fi samaawaati ilaa aati araxmaani cabdan. Marka walad xaggee ka imanaya? Kulligood baaba addoommo i ah. Halkan waxaan ka fahnaa marka haddaad ubadkaadi gacantaada uu soo galo, kuma noqon karo addoon, laanna waaba walad. Waladnimada iyo ilmanimadkii waa isdiidan yihiin addoonnimadku. Halkaasaa laga fahmay. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu waladan subxaanah bal cibaadun mukramuun. Awlaad ma eh, waa addoommo qiimo badan oo Ilaahay karaameeyey malaa'igtu. Idan waxaa isdiiday ubadnimada iyo waxaa isdiidan iyo addoonnimadii. Halkaas adoo adiladaasna waa iska jirtaa, dhib ma laha. Xadiidkii waxaa ugu qiimo badan xagga nasiyada xadiidkii Samura, man malaka daa raximin maxramin cataqa calayhi. Xadiidkaas ugu qiimo badan calaa kalaamin fii sanadihi. Aan iskaga tagna. Almuhim, waalidka iyo waladka iyo ubadkaadu gacantaadu hadday soo galaan, way kugu xoroobayaan si mubaasharatan, waana xornimo qahri ah ood adu khiyaar ku lahayn, khiyaar ku lahayn. Wadaadaha qaarkoodna waa inaad adugu xoreysa loo baahan yahay leeyihin. Haddaba waa yahay, walaa yashtari u soo gadi maayo weligii iyo gacalkii litiflin ilmo yar. Matalan ilmo yar baad gacanta ku haysaa, hantidiisii baad mas-uul ka tahay.
Hantidiisi haddaad mas-uul ka tahay, hantidiisi intaad qaaddo waalid asaga waalidkii ma ku soo iibin kartaa wey, ma u soo iibin kartaa, ma usoo gadi kartaa oo addoon ah? Ila wuu ku xoroobayaa, xoolaha meesha kaga khasaaray ilmihii yarka, tii baa laga hadlay. Walaa yashtari ay ilwaliyu litiflin wa majnuunin wa maxjuurin calayhi bisafahin, waa isku mid. Dadka gacanta lagu haya hantidoodii la maamulayayba oo dhan baa loo jeedaa. Litiflin wa majnuunin wa maxjuurin calayhi bisafahin usoo gadi maayo qariibahu, xigaalkiisi usoo gadi maayo, qariibkiisii oma soo gaday, leanna uu ku xoroobaya. Qariibka waxaa lagu usuushiisii iyo furuucdiisii. Ayib, lianna inuu usoo gado lama ogolo, maxaa yeelay way ku xoroobayaan. Ama qariib kaloo xataa waxaa dhici karta nafaqadiisa ay waajib ku tahay inaad usoo gado, markaa biil ilmihii yaraa lagu yeesho, xoolihiina meesha ay kaga baaba'aan. Fain facala fashiraau baatilun baa meesha ku jirta. Hadduu sameeyo weligii oo ilmihii carruurta ahaa xoolihiisi uu ku soo gado qariibkiisii oo beecaasi waa baatil, lianna waxaanu soo marray weligu yatasaraf bilmaslaxa. Hantidaad mas-uulka ka tahay waxaa la rabaa sida danta u ah ilmaha yarka inaad ku maamusho oy xoolihiisu ku badbaadayaan. Danta laga hadlayna waa dantiisi adduunye, mid aakhara maaha, mid aakhara maaha, leanna qalamu takliif ba asagoo hadda ma saaro. Xaqii waajibka alla saaray ee zakadoo kale waa laga goyn, laakiin maamulka kale waa in asaga adduunkiisi iyo xoolihiisu waxay ku dhaqmayaan keliya aad ku samayso. Taasuu marka intaa daba dhigay oo halka horuu ka fahmay cataqa calayhi faracanaad ka fahmaysaa wey. Marka axad ku xoroobaya looma soo gadi karo, haddaad usoo gadana beeci waa burahayaa wey, mama asaxaayo. Walow wuhiba lahu, walow wuhiba lahu, haddii axad loo hibiyo oo ahlu tabaruci, cafwan, sabigii u dambeeyey baan rabaa. Walow wuhiba lahu, ilmihii yarka haddii loo hibeeyo, aw wusiya lahu bihi bilqariibi baa loo dardaarmo. Waladkii, waalidkii iyo waladkii iyo qaraabadiisii baa ilmihii yarkaa la siiyey, ama nin dhimanhayaa u dardaarmay oo addoommo ah. Waynu eegaynaa, fain kaana wusiya lahu ay lisabiyi bihi bilqariibi. Fain kaana kaasiban, hadduu yahay ninkaa loo dardaarmay ee addoonkee la yidhi wiilkaa yarka ha la siiyo, facala alwaliyi qabuuluhu, weliga waxaa saaran inuu aqbalo. Ilmihii yaraa ee hantida lahaa ee adigu mas-uulka ka ahayd, nin kaloo dhiman hayaa yidhi waxaan u dardaarmay addoonkayga hebelaha. Addoonkaa la dardaarmahay iyo ilmaha yarkaana waa qaraabo, waaba la siiyeyba. Ka la siiyey mawhuubka ah iyo mawhuubulahugana waa maxay? Waa qaraabo. Waynu eegaynaa hadduu yahay nin shaqaysto, muruqmaal oo faryaamo oo biilka soo saaran kara, facala alwaliyi qabuuluhu. Maxaa yeele ilmaha yarka waxba gaari maayo, lacag kagama bixin oo addoonkan lama soo gadine, waa la siiyey ama waa loo dardaarmay. Idan kharash maadan bixinin, kharash dambood ninkaa la siiyey aad ku biili doontana ma jiro, asagaaba shaqaysta oo biilkiisa soo saaranaya. Idan waa maslaxa maxdi ah ilmaha yarka in qaraabadiisa ay ku xoroobaan oo uu gacalsado. Marka wax maynayso nin ilmaha yarkaa soo galay miya markaa jira? Maya, waa an faa'iido, faa'iidaha meesha ku jirta, wax darar ah. Bal waxaa meesha ka soo baxay kamaal waladkii, waalidkii ama walaalkii ama cafwan ama ilmihiisii ama maxaan ku idhaahdaa qaraabadiisii oo la addoonsanayay unbabad xoraysayba. Xornimaa meesha ka timid, kharashna kagama bixin, biilla kagama baxaayo, laa kharash walaa bayl midnaba. Facala alwaliyi qabuuluhu. Wayactiqu waa xoroobayaa qariibku calayhi cala atifli, wayanfiqu waana nafaqaynayaa calayhi cala alqariibi min kasbihi, wuxuu asagoo shaqaystaa laga nafaqayn, wuu ku xoroobaya. Oo tii hore wey, idaa malaka ahlu tabarucin ay lxur baa loo jeedaa, ay lxur waani halkan laga ixtiraasaya, lianna kulu man malaka usuulahu wa furuucahu oo xor ah cataqa calayhi. Haddaad ila ahlu tabarucin tidhaahdo, waxaa baxaya ilmaha yarkaa wuu baxahaya, laakiin markaad tidhahdo idaa malaka xorun aslahu wa farcahu cataqa calayhi, sax wey, macnahaas hadda ku jira meesha. Wayanfiqu waa ka nafaqay ka biilahayaa calayhi cala alqariibi min kasbi buu ka markaasi ka biilayaa, maxaa yeelay asagaaba isku filan way odaygan. Wa ilaa hadduusan ninkaas qariibka uusan nin shaqaysto oo wax soo saarta ahayn, waynu eegaynaa. Fain kaana asabiyu mucsira, ilmaha yarka hadduu sabool yahay, wajaba cala alwaliyi alqabuul.
Weliga waxaa ku waajibahaya inuu aqbalo siismada iyo dardaarankaaba. Muxuu u aqbalayaa? Maxaa ilmihii yarka waa mucsir, biilba laguma laha. Inuu waalidkii biilo maba saaraba. Mar hadduu mucsir yahay, biilla saarayn, horaanna markii la soo gadahayey uu meesha gadataan aysan ka dhicin oo wasiyo iyo hibo tahay, maxaan ku diidaynaa? Ilaan ilmaha hantiisu waxay unku baabi'i lahayd marka hore in soo gadid ay dhacdo, mana dhicin, waa hibe iyo wasiyo. Markuu gacanta soo galay in biil loo daba istaagana dhib baa kaga iman lahaa. Biila looma daba istaaga, isagaa mucsira. Soo gadidda horena gadid ma jirte, waa maxay? Waa hibe iyo wasiyo. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Wajaba alqabuulu calayhi licadami luzuumi الnafaqati walicadami dafci thamani fi lbayci washiraa'i. Haddaba waa yahay odaygan saboolka ee igu dul xoroobay, weligaygina uu aqbalay, xaggee laga bili? Wanafaqatu fii beyt ilmaal, beytmaalka laga bilay odayga, ilaanu mucsir baan ahay. Waa markuu muslim yahay, waa markuu muslim yahay. Hadduu gaal yahay odaygu, waxaa weeye beytumaalka laga bili, waa lagu qori biilka asaga, dayn weeye. Markuu shaqaystaa laga jarhayaa, ila ruuxu dhiman maayo. Aw muusiran buu ahaa, fain kaana sabiyu muusiran. Ayib, waa maxay? Qariibkii ilmaha ku dul xoroobahayay ma aha kaasib, nin shaqaysta ma aha oo shaqaysan karoo isku filaan kara. Ilmihii yaraana waa muusir, hodona xoolo leh. Xaruma alqabuulu cala alwaliy, inuu hibadaa iyo wasiyadaa aqbalo weligu waa ka xaaraan. Muxuusan u aqbalayn? Hadduu aqbalo maxaa ka dhalan? Ilmihii yarkaa in biil loo daba istaago oo la yidhahda ilmaha yarkaa lacagtiisa laga biilo waalidkiisan aan shaqaysan karina miskiinka. Darar baa marka kaga imanhaya wey, lianna marka weligii hunaa lam yatasaraf bimaslaxati sabiy, bal wuxuu u tasarufay bimaslaxati alwaalidi buu u tasarufay. Xaruma alqabuulu cala alwaliy, halkaasay u jeedaan. Aan iskaga tagnay. Walow malaka fii maradi mowtihi. Xalay waxaynu soo maray daabidkii ahaa almariidu fi thuluthi kaasaxiixi fi jamiici almaali, fama zaada cala athuluthi fahuwa kalmucsiri. Idan hunaa waxaad ku darsan oo aad ka soo fahnay matniga tasarufka ruuxa maradumuudka xanuun geeriyaad uu hayo wuxuu ka dhigan yahay kalwasiya. Tasarufu lmariidi waa kalwasiyati baa laga soo qaadaya. Walow malaka hadduu mulkiyo fii maradi mowtihi, cudur geeriyaadkiisii wuxuu mulkiyey qariibahu, xigaalkiisii, waa dadka ku xoroobaya laga hadlaaya. Muxuu ku mulkiyey? Bilaa ciwadin, bedel la'aan, wax kharasha kagama bixin. Haddaad soo marayseen, waa loo hibeeyey, waa loo dardaarmay, wuu dhaxlay, matalan dhaxal buu ku soo galay, nadar buu ku soo galay, intaasba asbaabtii bilaashkahayd buu ku soo galay. Cataqa calayhi min uluihi. Horaan waxaad soo marteen cataqa calayhi, huna waxaa le cataqa calayhi min uluihi. Limaada? Waa mariid, wa tasarufu lmariidi kalwasiyati. Markaad dhimanaysana waxaa lagu ogolyahay xoolaha inaad dardaaranto saddex meelood meel, wixii ka badan shuqul kuma lihid, allaahuma in warasadu fasaxaan mooyeen, calaa khilaafin fii dalika, weliba annagu aan isku hayno. Wa qiila ma ahe, waxaa la yidhi min uluin waxaa looga jeedaa ulu iyo rasmaal maxaa u dhexeeya? Haddii lagu yidhaahdo shaygaa waxaa laga bixin min ra'si ilmaal, waxaa loo jeedaa xoolahoo isku jira iyagoon loo egin ulu iyo walaa rubuc iyo walaa jin midna loo eegin baa ruuxii laga soo qaban, la bixin. Addoonkii baa lasoo qaban, socaal waad xorowday, wixii baa lasoo qaban, kadib baa uun la fiirin maxaa dhaxal iyo maxaa hawl kale iyo la eegahaya. Haddii lagu yidhaahda min ulu baa laga bixinna, xoolihii baa la qaybin marka hore. Marka saddex isla eg laga dhigo, yaa wuxuu ruuxu dardaarmay iyo saddexdii dalool dalool ka mida la fiirin, ma isla egyihiin mise waa kala badan yihiin? Hadday isla ekaadaanna waa khayr oo uludkiisi. Hadday kala bataanoo wuxuu dardaarmay iyo xoolihii saddex meelood meel ay kala bataanoo wuxuu dardaarmay bato, maxaan leenahay? Uludkaa wixii la eg unbaa suuro galay, wixii kalena bul Allah ka siiyo. Inaad fahanteen baan u malay. Tii baa hadda laga hadlaya. Cataqa min uluthi maalihi, uluulmaal unbaa laga bixi, lianna waa mariid fii marad ilmowt, wuxuu ku tasarufi karaa saddex meelood meel hantidiisa. Wa qiila waxaa le maye, cataqa calayhi min ra'si ilmaal, xoolihii oon la kala jabinin oon saddexba loo qaybinin ayaa waalidkii uu ka xoroobayaa, qariibkii baa markiiba xoroobaya, ama waxaa xoroobaya Ee faraci baa xoroobaya hadduu ruuxa maradmoodka uu ruux weyn yahay. Ayib, waa isku mid. Qiilkan dambaa muctamada. Wa qiila wa min alqiilaati almuctamadati alraajixati fi lmadhab wacalayhi alfatwa, wacalayhi alfatwa. Sidaas weeye. Alimaam Nawawi rawdaa uu rajaxa, Raafici fi sharxi alkabiir wa fi sharxi sagiir waa rajaxa, Bulqiini waa ku dagaalamaa, Adraci waa ku dagaalamaa, Zarkashi waa rajaxa. Waa masala. Idan hada huwa almuctamad fi lmadhab, min alqiyaat almuctamada fi lmadhab wey. Oo haddaad mulkido qariibkaadi, faracaadi ama waalidka aad mulkido bilaa ciwadin fii maradi mowtika, waxaa laga xorayn min jamiici ilmaal. Hantidoo isku jirta ayuu ka xoroobayaa. Hadduu doono haba la kaco niskeed, ha la kaco. Hadduu doono haba la kaco, ha ku aado hantidii saddex meelood labo min ra'si maal. Waad fahantay kharashka uu ku xoroobaya, qiimuhu ku fadhiya. Matalan wuxuu noqday hantidaadii afar meelood saddexdeed buu noqday, wuu xoroobayaa. Rubaca soo horan bay warasadu biyo biyeysanaysa. Idan waa min jamiici ra's, saasaa looga jeedaa. Loo eegi maayo thuluth iyo hawlaha loo fiirin maayo, xoolo isku jira laga soo qabanayaa. Aw mase wuxuu ku mulkiyey biciwadin buu ku mulkiyey. Malaka fii maradi mowtihi qariibahu bilaa ciwadin meesha ahayd, biciwadin un ku bedel, biciwadin buu ku mulkiyey bilaa muxaabaatin, aan qaraabaki la'aana, bilaa muxaabaatin, naas nuujin la'aana. Yacni beeca marka wax lagaa gadhayo, marna waa lagaa xishoonoo shaygo qiimihiisu 100 yahay, aldhima sheekh hebel baa 50 sheekhow iska keen. Shaygaa lagaa iibiye lagaama sinin qiimihiisi, lagaama sinin, waa lagugu qaraabakiilay ama waa lagugu naasnuujiyey. Bilaa muxaabaatin idan laguguma naasnuujinna. 100 buu ahaa, maxaa lagaa siiyey? Boqolkiisi. Waad idin fahanteen baan u mal. Haddaba xaggee ka xoroobaya? Fayactiqu min uluihi, min ulusi lmaal buu ka xoroobaya. Walow malaka fii maradi mowtihi qariibahu biciwadin bilaa muxaabaatin famin ulusi, ay fayactiqu min ulusi ulusi lmaal buu ka xoroobaya. Maxaa yeelay waxaan leenahay tasarufka mariidulmowtku waa kal wasiya, wasiyana ulu kama badan jirin. Halkaasay baashu ka baxaysa. Maxaa yeelay waxaanu ulu u leenahay horaan baabad hanti ay dhaxli lahaayeen warasadu aad ku soo iibisay asaga, ileen malaka biciwadin waad soo gaday, boqolkii aad bixisad ku soo gaday, yaa bilaash ba nooga baxay annaga haddaan warasannahay. Haddana ma yeeli karno xoolihii isku jira ha laga sii xoreeyo. Bas ulusulmaalkii aad lahaydee dardaarmaysa unbuu ka xoroobayaa, ama ha la ekaado ama ha ka bato. Walaa yariu, la soco haata markaad adoo ileen warfaadahayaad yaad mulkiday, wuuna kugu xoroobay oo min ulusilmaal buu ka xoroobay. Markaad qalaf tidhaahdo ku dhaxli maayo. Maradkii aad warfaadaysayba haddaad ay kaa dareerto kuma dhaxlaayo asagii. Wuxuu faa'iiday inuu kugu xoroobay buu faa'iiday, laakiin dhaxalkii waxba kuma laha. Wuxuusan ugu lahayn laba arrimood. Horta horaan wixiisu wuu galaafto, wuu qaato, wuu igu xoroobo, anigii soo iibiyey. Midda labaad, hadduu i dhaxlo waxaa ka imanaysa inay noqoto wasiya liwaariin, waa wasiya liwaarith. Soo inaga soo marra ma aha tasarufka mariidulmowt waa kalwasiya, walaa wasiyata liwaariin. Hadduu waarith noqdo odaygaas kugu dul xoroobay, waxay ka dhigan tahay adoo u dardaarma odaygi, marka way buraysaa wey. Id low saarat alwasiyatu wasiyatan liwaariin wey. Haddii marka ay wasiyadii burtana, cidqigiisi baa burahaya. Wasiyada haddaad burisaan oo falaa wasiya liwaarithi ay soo boodo, odaygii dib baa loogu fana, ma xoroobin baa leila, wasiyada baan asixin. Saan dowrkaa u dhicin waxaan leenahay falaa yariu. Idan waxaan leenahay waxaa jira waarith madax bannaan oo weyn oo laakiin aan muwaridkiisa dhexlaynin. Masaa'ilka la isku xidhaalaystay ka mid tahay. Aabbaha oon ku dhexlaynin ka tali baa lagu leeyahy. Waa kay aabbaha oon ku dhexlaynin? Waa ka sheeg aabbaha oon qaatil ahayn, oon kaafir ahayn, oon ahayn iisoo qabo mawaanicdii irtiga, yaa wixii dhaxal diidi jiroo dhan aan lahayn oo soo taagan oon ku dhexlaynin. Waa inaad tidhaahdo waa aabbahay oo addoon ahaa oo fii maradi lmowti igu xoroobay markaan soo gaday, leanna wasiyo way warkaygu.
Haddii wasiyadu asaxdo, wasiya liwaarisin bay noqon. Wasiya liwaarisinna ma asixi jirin. Haddaad asixitaanna cidqii baan suuro gelin, dowr baa ka dhici. Idan ha ku badbaado inuu xoroobay, intaa ku guda wey. Almuhim, lama kulmiyo weeye wasiya irthi, wasiye iyo irthi ma kulmaan. Haddaad marka aad tiraahdo waxbuu dhaxlahayaa, wasiyadii baa buri, wasiyadii baa buri. Hadday wasiyadu burtana, dhaxal baa asaguna imanaya. Dhaxal wuxuu yimaadaa markaan wasiye jirin. Hadday wasiye meesha timaado, wasiye waa ka baxday. Laakiin wadaadda waxay odhanayaan, haddaan dhano warasadu hadday bannayso wasiye liwaaris way bannaanaan jirtay, waxaa dhici karta odaygu inuu waaris noqdo. Niman baa baxdigaa sii daaya. Fain kaana calayhi cala almariidi, ruuxii xanuunsanaa ee warfaadaya hadday saaran tahay daynun mustaqriqun, dayn maalkiisiiba ka badan ama leeg, faqiila waxaa la yidhi laa yasixu shiraa'u, shiriiba ma asaxahayo. Matalan dayn baa lagu wala adigan dhimanaya rufaadahaya, kadibna waxaad soo iibisayba qariibka kugu xoroobay. Qiil wuxuu leeyahay laa yasixu shiraa, beeca ma asaxayo. Maxaa yeelay waxaad mulkinaysaa waalidka ama waladkaadi baad mulkinaysaa oon kugu xoroobayn, kugu xoroobi maayo. Maxaa yeelay deynta waxay mancinaysaa wasiyada bay diidaysaa deyntu, ama deyntu waa muqadama cala alwasiya. Horaan baynu soo marray tasarufu almariidi waa kal wasiya, falkaad samayso dhan waa wasiyo. Dayn mustaqrina waa lagugu leeyahay, deyntuna waa muqadama cala alwasiya. Idan deyntu waa maanica wasiyadii riixayso cidhiisa. Laa yasixu shiraa'u liannu maxaa yeelay waxaa laisku ogaa man malaka daa raximin maxramin cataqa calayh. Kana markaad mulkida gacantaada uu soo galo kugu xoroobi maayo, lianna deyna maanica. Mar hadduusan kugu xoroobaynin waa beec aan hirgelinin maqsuudkiisi. Wa kullu tasarufin laa yuxaqiqu maqsuudahu fahuwa baatilun baad soo marteen, liannahu laa yataratab cala cidqi bay leeyihin. Walasaxuna sixatu shiraa, asax waa inuu beecu asaxaayo. Axadka kugu dul xoroobayay waad soo gadi kartaa, beec horta waa asaxay. Laakiin marka dayn lagugu leeyahay beecu waa asaxahayaa, laakiin kugu dul xoroobi maayo. Walaa yactiqu, laakiin ma xoroobaye, bal yubaacu lidayn, dayntii lagugu lahaa baa loo iibinaya. Idan marka waa maxay? Iga tiro igu tir, horaanba maanu iska dayno. Ayib, oo beec muxuu u asaxay? Waxaan leenahay beec uu u asaxay shiruhu licadami alkhali, arkaantiisa waa dhan mutawafira ah, arkaantii waa saxiixa, baayic howlo dhan baa la helay, idan beeci waa asaxay. Laakiin ma igu dul xoroobayaa? Maya. Muxuu kugu dul xoroobi waaye? Maanic baa jira oo deynta ah. Bal yubaacu lidayni baa loo iibinayaa. Maxaan leenahay muujibu shiraa, beeca waxaa ka asaxa milki, milki baa ka asaxa. Deyntuna beeca ma hor istaagto, dardaaran ma hor istaagto. Idan waa isma diidahayaan baan leenahay. Laakiin wasiyadu iyo deyntu waa isdiidaan, way isdiidaanoo waa isbaabi'iyaan. Ilaa deynta la soxo wasiya ma soconayso. Aw wuxuu ku mulkiyey bimuxaabaatin, tii hore weeye. Aw walow malaka fii maradi mowtihi qariibahu biciwadin maca muxaabaatin, ciwad baad ku mulkiday laakiin waa lagugu naasnuujiyey, waa lagugu qaraaba kiilay. Matalan qiimihiisu wuxuu ahaa 100, waxaa lagaa siiyey 50, 50 baa lagaa siiyey. Tanna waa mushkila, bal fiiriya hadda. Aw bimuxaabaatin buu ku mulkiyey dadkii ku xoroobi lahaa, faqadruhaa qadru lmuxaabaati, inta lagugu naasnuujiyey oo 50-ka ah, ka hibatin ay kalmawhuubi lahu bay lamid tahay, kalmawhuubi lahu, kalmawhuubi bihi, ama shay lagu siiyey bay ka mid tahay. Waxaanu soo marray haddii shay lagu hibeeyo ama lagu dardaarmo wax ciwadna uusan kaa gelin, faqiilaani faqowlaani, yactiqu min ra'si ilmaal iyo maye min thuluth ilmaal. Khilaafkii baa imanaya. Raajixuna muxuu ahaa? Inuu min ra'si ilmaal ka xoroobay qiilkii muctamadka ah. Faqadruhaa qadru muxaabaati, inta lagugu naasnuujiyey, kahibatin bay la mid tahay, wax lagu siiyuu la mid yahay, ay ka mawhuubin buu la mid yahay. Walbaaqi 50-kii kalena min athuluthi buu ka xoroobayaa. Walbaaqi oo wuxuu yihi waa tii ahayd aw biciwadin fa min thuluthihi. Matalan duqi oo 100,000 la iibiyo ayaad soo gadatay.
Markii la ogaaday wiilkan iyo duqu inay isdhaleen baa lima aabbaab ahaa ninkan addoonsanaya meeqaad iga sii? Haddee 100 buu joogay wiilow, bal 50 iska keen buuri, 50 iska keen. 50kii lagu naasnuujiyey waxaa laga soo qaadayaa hibo oo hantidaada min ra'si ilmaal oo duduuban buu ka xoroobaya. 50ka waa xor wey, odayga kala barhkii waa xor min jamiici ra'si ilmaal. 50ka soo harayna wuxuu ka xoroobayaa min uluthi maalika oo waa ka wasiya, ila mariid baa tahay, ila mariid baa tahay, ka wasiya yuu ka xoroobaya. Macnaha hadda miyaad garateen? Waa yar adag yahay. Waxaa hadda loo odayga baa la qaybanayaa. 50ka lagugu naasnuujiye waxay ka dhigan tahay in lagu hadiyo lagu siiyey. Aabbaha oo addoona lagu siiyeyna wuxuu ka xoroobi jiray sida raajixa min ra'si ilmaal. Inta kalena ciwad bay kugu soo gashaye, ila muxaabaadki waa lagaa gooye, ila 50ka lagaa gooye weeye. Inta kalena waa biciwadin, waxay ka xoroobaysaa min ra'si ilmaal, min ra'si ilmaal. Waad fahantiin bay la tahay. Cafwan, min thuluth ilmaal baan u jeedaa. Walbaaqi, baaqiga ka soo hadhay weeye inta hibada 50ka ah, 50ka kale min athuluth. Haddii marka ay la ekaato 50kaasi iyo thuluthulmaalkaadi isla ekaadaan, odaygu jumlatan wa tafsiilan wuu xoroobay. Hadday in yar noqotona intaa unbuu ka xoroobay iyo 50ka hore horaan buu ka xoroobay, mubacad buu noqonaya. Walow wuhiba, haddii loo hibeeyo licabdin addoon baa waxaa la siiyey bacdu qariibi sayidihi, sayidkiisii xigaaladiisii barhkood baa la siiyey. Addoon aad leedaho meeshan jooga ayaa nin yidhi waxaan ku siiyey ninkaa hebel ah nuskii baan ku siiyey. Ninka hebela nuskii addoonkee la siiyeyna sayidkiisay qaraabo yihiin, ama waa waladkiisa ama waa wiilkii ama waa waalidkii. Walow wuhiba licabdin, aniga si khaldan ba ii qoray cibaaradaas, iska saxa. Walow wuhiba licabdin, addoon haddii loo hibeeyo bacdu qariibi sayidihi, bacdu qariibi sayidihi, addoonkaas sayidkiisii xigaaladiisii barhkeed baa addoonkii la siiyey. Qaraabadaadii barh, nus, thuluth, rubuceed iyo addoonkaadii la siiyey. Waa iska dhib yar tahay. Faqabila alcabd, addoonkii baa waan aqbalay, qabiltu buuhi. Wa qulnaa aan dhahno yastaqbilu bihi alcabdu, yastaqilu alcabdu bihi bilqabuul, oon dhahno addoonku wuu mulkin karaa, qabuulkaasna wuu la iman karaa. Ilan iijaab iyo qabuul, waan ku siiyo waa iijaabki, waan yeelo waan aqbalayna waa qabuulkii. Haddaan dhahno addoonku wixii loo hibeeyo wuu aqbali karaa, cataqa, barhkii waa xoroobayaa, wasara, wuuna gaadhayaa intiisii kale. Barhkii markuu aqbalo, barhkii waa xoroobay soo maaha, inta kaleu saamaynaya. Wa calaa sayidihi, sayidkii waxaa saaran, bannaanka iska jooga waxba aan ka warqabin, qiimatu baaqiihi, inta kale inuu xoreeyo, cafwan, inta kale xorowday inuu dandhabo. Ilaan barhka adiga marka lagu siiyey addoonka ood aqbashay, inta kale dad baa lahaa, dadkii lahaa xoolada xaggee loo raadin? Sayidkaadaa dandhabaayay. Duquna waa xoroob, waa dhaqaaqay. Wa calaa sayidihi qiimatu baaqiihi, baaqi alqariib, qariibkaa wixii ka dhimanaa buu dhammaystirayaa. Ina muxuu ku xoroobay? Hibadii addoonka la siiyey. Lanna waxaan leenahay alhibatu lilcabdi waa kalhibati lisayid. Siraayada ka timid addoonkana waxay ka mid tahay ka siraayati asayid. Halkaa marka ishkaal baa ku jira keliya oo xalay soo martay. Wuxuu ahaa siraayada waxaa loo shardiyaa min shuruudi asiraaya wuxuu ahaa afar shardi: an takuuna bilikhtiyaar. Ikhtiyaarka baa meesha hadda ka maqan. Markuu addoonku saa u aqbalayba, anugu ma dooranin inuu aqbalo, in la siiyo waxba kama ogeyn. Haddaan marka aan sayidka ahay, see laydhihi inta kale dandhow u bixi la odhanaya? Leannu waaba siraayo aanan dooranin ba anugu, waa hibe aanan dooranin, waa cidqa aanan dooranin, waa xorayn. Idan ikhtiyaarka baa meesha ka baxay. Saa darteed bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin laa siraayata, oo mina shaaficiya ka mid ah. Intii addoonku aqbalay unbaa xoroobi, inta kalena waa addoon bay leeyihiin. Faslun fi lkhaasiyati athaalitha. Maxaynu soo marray khasaa'ista cidqu maxaa ka mid ah? Asiraayatu iyo cidqu alqaraabati cala alqariib. Tanna waa maxay? Wa imtinaacu alcitqi bilmarad, imtinaacu alcitqi bilmarad wa bayaan alqurca. Markaad maradmoodka ku jirto, xoraynta aad la imanayso ma asaxayso in badanoo ka mid ah adoo maradulmowd ah. Soo gedidda iyo wax la soo wareegga iyo wasiyada waa baab.
Marna waa xorayn aad xoraynayso. Xoraynta iyadu muran inuu ka imanayo. Cinda mardi lmowtika waxbaad iibin kartaa, waxbaad gadan kartaa, waxbaad aqbali kartaa, beecu waa socdaa, islaantaad furi kartaa, laakiin licaan baad geli kartaa. Laakiin hawshan waxaa weeye cidqu waa ka duwan yahay, masaa'il buu kaga duwan yahay. Waa tara idaa actaqa hadduu xoreeyo fii maradi mowtihi, cudurgeeriyaadkiisii, cabdan addoon buu xoreeyey, laa yamliku hayrahu, waxaan asaga kan uusan lahayn, cataqa waxaa xoroobaya uluu ulu alcabdi, addoonka saddex meelood dalool baa xoroobaya, dalool baa xoroobaya. Lianna waa inagu soo maray tasarufu lmariidi waa kalwasiya aw tasaruf lmariidi waa muctabarun min uluihi. Saa doonta udhig, adiga dhiba ma laha, saa doonta udhig. Uludkiisii baa xoroobaya. Xadiidkii Cimraan bn Xuseyn baana u daliil ah, xadiidkii caankaa fi Saxiix Muslim. Nin ansaari ah wuxuu xoreeyey lix addoona uu lahaa, lix addoona uu lahaa yuu xoreeyey. Markuu dhimanayey oo uu warfaadayay buu lix addoon xoreeyey isagu uu lahaa. Xoolaan ayaga ka ahayna ma lahayn, intaasoo xoolaha ka naxay. Nabigaa loo sheegay, nabiga aad buu uga xanuunsaday, wuu canaantay. Faqaala fiihi qowlan shadiida, eray adag buu ku yidhi nabigu. Hadduu hawshaa haddaan wax ogaan lamaba ku tukadeen iyo inaanan ku tukanaynin. Howlo noocaasa nabiga laga tabiyey. Nabigaa u yeedhay addoommadii lixdaa, wuxuu yihi wuxuu sheegay waxba kama jiraan, kaalay, maxaa jira? Saddex isleeg buu ka dhigay nabigu. Lix addoon oo saddex isleeg waa labo iyo labo, labo iyo labo waa saddex isleeg. Saddexdii haddii yaa la xorayn, wuu u qori tuuro nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labadii qorituurka heshay buu yihi waxaad ka xorowdeen min thuluthi maali oo lixdiinna ah. Lixdan addoon ee u wada xoreeyey maxaa leeyahay? Tasarufkaas laa yasixu, inamaa yasixu fi athuluth. Idan lix addoon maxaa u thuluth ah? Labo. Labadii wuxuu ku xoreeyey bilqurca, saasay ku afartii kalena wuxuu yihi warasadu ha dhaxasho, dhaxal wey tiiba. Marka cataqa thuluthu halkaasay ka socota. Fain kaana calayhi daynun mustaqriqun lam yactiq shayun minhu. Horaan baynu soo addaynu waa maanicun aw muqadamun cala alwasiya, waad soo marteen. Wa tasarufu lmariidina waa muctabaru min athuluth ama waa kalwasiya. Fain kaana calayhi daynun mustaqriq, dayn ka badan hantidiisaba haddii lagu leeyahay, lam yactiq xoroobi maayo shayun shay oo minhu min alcabdi ah, laa thuluth walaa nis, waxba ma xoroobayo, addoon buu ahaanaya. Laanna cidqigiisu hunaa waa kalwasiya, wadaynu muqadamun cala alwasiya. Walow actaqa hadduu xoreeyo alaaatan, saddex buu xoreeyey, laa yamliku hayrahu, saddex addoon buu hantiba ka lahaa, saddexdiiba xoreeyey markuu dhimanayay fii maradi mowtihi. Qiimatuhum sawaa, saddex addoonoo isku qiimo ah, 10 iyo 10 bay wada yihiin. Kan waa 10 buu qiimihiisu waa 10 shilin, kanna waa 10 shilin, tan waa 10 shilin. Saddexdiina waa xoreeyey, xoolan ayagu ka leeyahay. Maxaa la samayn? Cataqa axaduhum biqurcatin, hal mid baa ku xoroobi qorituur, ilan waa uludkiisii. Saddex addoon baa hantiba ka lahaa, iyaga wada xoreeyey, waana isku qiimo xagga suuqiyo seedda haddii la geeyo. Waxaan leenahay saddexdiina qorituurta, kii falxadana wuu xoroobi, labada bacawna way harhayaan biqurcati. Ila Sooma markaasay aaminsan tahay falxad iyo bacaw iyo qumay waxa ka jira. Wakada low qaala, wakada waxaa lamida oo saddexdaas mid laga xorayn, low qaala hadduu yidhaahdo actaqtu waxaan xoreeyey uluakum, uludkiin baan xoreeyey buuri, aw uluukum xorun buuri, ama saddex meelood meeshiin waa xor buuri, waa isku mid. Lianna xoriyaa ku wada jirto. Mar hadduu sheegay waa ina xoreeye iyo uludkiin baa xora, waa isku mid. Haddii uludkee kee wey uludkii oo loo qori tuuri, midun baa ku xoroobahaya, uludkiisii uu lahaa buu ku xoroobaya. Laanna ictaaqa cidqa bacdin waa ka cidqi kullin baan leenahay. Marka waxay ka dhigantaha isagoo yidhi waa wada xoreeyey, uludkiin baan xoreeyey hadduu yidhi, uludkiin mid walba uludkii, ama waa uludkiin baa xora uu yidhi, waxay ka dhigantahay inuu yidhi kulligiin baan la xoreeyey. Ila baalku ma kala hadheen, marka adugu aad addoonka wada leedahay ma kala hadho. Marka ulud baad ku xoroobaysa, ulud baa lagu midkood baa lagu xoranayaa bilqurca. Walow qaala hadduu yidhahda actaqtu waxaan xoreeyey thulutha kulli cabdi minkum wey, wuxuu yihi u kaadiya, midkiinba saddexdiinan kiiba waxaan ku xoreeya dalool, saddex meelood meel. Waa warka hore un uqrica waa loo qoridaya. Waxay un ka dhigan tahay inuu wada xoreeyey. Warkiisa waxaan leenahay waxba kama laba wax kama jiraan, mid unbaa xoroobaya, midkaana hadda waa muhmal, lama yaqaano, qorituur ha lagu soo saaro. Waqiila waxaa la yidhi maye, yactiqu waxaa ka xoroobay min kullin uluuhu, Ayib, inamaa sixatu alcuquudi biqowli arbaabiha, qaacida ahayd buu kan fiirinaya. Wuxuu leeyahay caqdigu sidiisuba waxaa la eegaa ruuxii riday weedhiisa la fiiriya. Ninkan muxuu yidhi? Wuxuu yidhi saddexdiina mid walba waxaan ka xoreeyey ulu. Aan dhahna addoonkanow saddex meelood meel baad xortahay, aduguna saddex meelood dalool baa xortahay, aduguna saddex meel dalool baa xortahay. Ha lagu kala tagay kulli ayagoo wada mubacd ha lagu kala dareero leeyahay. Yactiqu min kullin uluuhu faqat walaa iqraaca, qorituurna ma jiro. Halkaasuu qiilku taagan yahay, laakiin waxaa lagu buriyey shaaricu wuxuu u hanqaltaagaa xoraynta, wuu u sinsiniyaaba meel yar hadduu ka ursado horu ka xoraynaya, bikhilaafi alطalaaqi wallicaani ila aakhirihi. Qurcadii qaabkee loo qorituuri waayahay baabulqismaynu ku soo marray, ayadoo sidii ka rafafaafsanoo ka sahlan buu soo celiyey. Xagga ninka ku soo fahmi waayey inuu caawa halka ku fahmaa laga yaabaa. Waalqurcatu qorituurku waxaa weeye an yu'khada in la soo qaado alaau riqaacin, saddex waraaq baa la soo qaaday, saddex boono yaa la soo qaadaya, mutasaawiyatin isla eg, hadday afargees tahay iyo hadday leydi tahay iyo hadday muthallad tahay waa la isla ekaysiinaya. Saddex waraaqood maxaa loo soo qaaday? Raggaa saddexa loo qorituurayo, dadka loo qorituuray baa saddexa. Yuktabu waxaa lagu qori fii intayni minha, laba waraaqood waxaa lagu qorayaa riqun, addoon weeye hebel. Wa fii waaxidin, hal boonona waxaa lagu qorayaa cidqun, waa xoraysan yahay. God baa lagu wada ridi godka waa. Wa tudraju waxaa lagu ridayaa fii banaadiqa kamaa sabaqa fii baabi alqisma. Baabi alqisma saddex bokos, saddex sanduuqo yar ayaa lagu ridaya, saddex qandi baa lagu riday. Idan waa inaga soo marray mid allow sahla ama ilmo yar ama muqafal xoogow qalbimaha qabay aldhi gacanta meesha geli oon joogin marka hawsha la qaybinaya ama wax la qoraya, xaggaad ku soo marteen gacantuu u ridanayaa. Ninkay u soo baxdo xor baa tahay. Laba waraaqood maxaa ku qoran? Addoon, addoon iyo addoon. Hal mid waxaa ku qoran xor. Idan marka waraaqaha la soo bixiyo labana addoommay noqonayaan, midna wuu xoroobaya. Idan waraaqiiba hadda lagu qoray cidqi iyo riqun. Wa tukhraju waxaa la soo bixin bilaabidii baa la bilaabay, mukhrijkuna waa muqafalkii ama sabiga ama hayr mukalafkii. Haddii la waayana haddii nimaan allowsahlo iska socdo war haynin musaafir gacanta meesha u rid. Wa tukhraju waaxidun baa la soo bixin, yaa lagu soo bixin? Bismi axadihim, midkood magacii. Ninka waxaa loo gacanta meeshan geliyo, ninkan waa Cabdullaahi, kana waa Xasan, kana waa Cali, saddexda addoon. Cali u soo saar waraaq baa la dhihi, halka uga soo saar. Daf markuu soo siiyo tii addoonka hadday noqoto addoon baa tahay wey. Ku celi baa la dhihi, waxaa la dhihi u soo saar Xasanna waraaq. Gacantuu geliyey, waxaa soo booday cidqun baa soo baxay, wuu xoroobayaa. Wuu ku celiyey, Cabdi u soo saar baa leeyay. Taada saarada oo baaro waxay noqotay Cabdi inuu addoon yahay, waa iska caddaatay.
Sheekhana iyaga la soo baxa soo lama dhihin.
Yaa
Idinka la soo baxa jooga.
way kala miran karaan, xariifyay noqon karaan. Markii wax la qorayay joogeen, nimankan wax lagu aamini maayo, ruux islaameed baa gacanta u ridaaya. Intaa ma garatee? Haddaba fa in kharaja alcidqu, boonadii xoraynta hadday soo baxdo, cataqa wuu xoroobayaa ninkii u horreeyey ee boonada xoraynta helay. Wa Raqa alaakharaan, waa iska caddaayta markaas, hal mid baaba xornimo ka ahayde, ninkii taa ku xoroobay inta waxaan leenahay addoon baa tihi. Waraqa alaakharaan. Aw kharaja waxaa soo baxay arriqu, boonadii u horreysay waxaa soo baxday, boonadii u horreysay waxay noqotay tii addoonnimada. Raqa ka horta waa addoomobay. Wa ukhrijat ukhraa, mid kalea la soo bixin, waxaa lagu soo bixinayaa bismi aakhara, mid kale magacii. Hadday tii xornimada noqotona ninkaa waa xor, kalena waa addoon. Hadday addoonnimada labaad noqotona kaa waa addoon, kii kalena waa xor. Waa iska caddayo. Qaabkaas waa marka lagu qorhayo boonada lagu qoro, waxaa lagu qorayaa falki cidqun iyo xorun iyo riqun baa lagu. Waxay la mid tahay markii lagu qorhayay waraaqaha ajzaada lagu qorhayay, ajzaada markii lagu qoray tan iyo tan la mid tahay. Ayib, marka asmaadii la qorhayay waata. Wayajuusu waxaa bannaan an yuktaba in la qoro asmaa'uhum, asmaa'u alcabiid, Cali iyo Xasan iyo Cabdi la qoro. Xaggee lagu qori? Fi riqaaci weeye hadda. Wayajuusu an tuktaba, wayajuusu an yuktaba Asmaa'uhum saasay nuqsada badankood qoraan, laakiin wuxuu ii qorayaa musama iga dhigaya. Asmaa'uhum in la qoraa bannaan fii riqaaci boonayn lagu qoro. Uma intaa kadib tukhraju waxaa la soo bixin ruqcatun. U fiirsa, waataad ku wareerayso. Mar haddii magacyihii lagu qoray, Cabdi iyo Cali iyo Xasan baa waraaqi lagu qoray, sanduuq yaraa baa lagu riday. Xornimo ma qoree, see lagu xoroobi? Ninka gacanta ku waxaa leeyahay waxaad soo bixisaa waraaq u horeysa la soo bood oo ninkii xoroobi lahaa ah. Afkaa looga sheegi waraaqa xornimada la soo booday, waata waraaqa xornimadu leeyahay, waata waraaqa xornimada fur baa la leeyahay, qararaf maxay noqotay? Hebel waa xoroobay. Macnaha waad fahanteen baan umalanaya, waa tii asmaadoo kale, tii asmaadoo kale wey. Meesha waxaa lagu riday waa magacyihii ragganta taagan indhaha soo taagaya. Wax xornimaa lama sheegin. Xornimada afkaa laga sheegay, waxaa waxaad u soo bixisaa, waxaad soo bixisaa waraaqdii xornimada. Wuu la soo booday, waa la furay, tii xornimadan soo saaray. Nasiibkiini ama Cabdi ha noqdo ama Cali ha noqdo ama Xasan ha noqdo. Ayib, marka la soo saaro magaca meesha ku qoran ninkuu noqdaa xoroobayaa wey. Taa waa iska cadday soo maha. Uma tukhraju ruqcatun baa la soo bixinayaa weeye waraaq cala alxoriyati, faman kharaja ismuhu cataqa, ninkii magaciisa meesha ka soo bida waa xoroobay, wa Raqa, labadii kalena waa addoomoobeen, way addoomeen, bimacnaa wuu caddaaday in addoommo yihiin wey, way caddaatay, waa iska dhabyartay midda ayada. Intaa keliya wayajuusudaa meesha uu yidhi, wuxuu sheekhu inoo ishaarayaa dariiqada hore oo in lagu qoro waraaqaha addoon ee riqi addoonnimo iyo xornimo lagu qoro ayaa afdal ah, leanno tan jawaas buu ka cabiray wayajuusu, laakiin afdalku waa sida hore ku yidhi. Asawaabu sidan dambaa fiican, sidan dambe ayaa raajixa, lianna sidan dambe waxay raajix u tahay waa mukhtasar, way kooban tahayba, waa mid koobanba. Hal mar baa gacanta loo ridan, maxaa leeyahay waxaad soo bixisaa waraaqdii xorriyadda. Marka saa loo furiyuu noqday Cali ama Xasan ama Cabdi buu noqday, wuu xoroobay. Labada waxaan leenahay iska dareera, halkaa tilaaba baan qaadaynaa, waa ariiqa mukhtasara. Tii hore laakiin maxay ahayd? Waxaa dhici kartay in marka u horreysa ay soo baxdo addoonnimo, haddana mar labaad lagu celiyo ay soo baxdo addoonnimo, xornimadu ay dambayso, ama ay addoonnimo soo baxdo kadibna xorriyad ay ku xigto. Laba goor baa la gacan qaadaya. Tanna waa mara waaxidaba, mara waaxida. Waxaan leenahay gacanta u rido, waxaad soo saartaa xorriyaddii, soo saar xorriyaddii baa la soo waata xorriyaddii, haakana xorriyaddii miyaa fur, waa Cali, soco, intii addoommaad tiin wey, waa isku dhammaatay. Dariiqadana marka gaaban oo ka fiican cinda ahli cilmi midda uu imaamku rajaxay. Marxaba.
Hadday xorriyadda soo bixi weydo oo addoonnimo soo baxdo, mar labaad bay
Lama dhahayo, waaba loo sheegay xageed aade ninka, waaba loo yiri, waxaa soo saartaa gacanta meesha geliyo waraaqdii xorriyadda soo bixi.
Xasana soo baxo.
Xasan waaba xoreeyey, inta kalena gacan labaad ma jirta haddii waa halkaa mar waad fahantaan umaynaysa ay kooban tahay. Ayib, wain kaanuu alaaatan fii maradi mowt bay ahayde, horaan muxuu xoreeyey? Saddex nin oo isle eg, qiimatum sawa, soo dhammaatay. Qorituurkii qaabkiisa waa lagu sheegay. Fain kaanuu alaaatan hadday yihiin saddex bay ahaayeen addoomihii uu xoreeyey markuu dhimanayay, qiimihi baa hadda kala duwan, isku qiimo ma ah, waa xagga tirada waa siman yihin, laakiin qiimahay ku kala tageen. Qiimatu waaxidin mi'atun wey, mid 100 buu galaa, wa aakhara mid kalena mi'atan 200 buu gooyaa, wa aakhara mid saddexaadna alaau mi'atin buu 300 buu gooyaa. Qiimaha marka la firiyo waa 600, tira ahaan marka la eegana waa saddex nin. Maxaa la samayn? Kee xoroobaya? Ninkaa dardaarma ee dhimanayay ulusulmaalkiisu hadda waa maxay? Waa 200. Fahma, ulusulmaalkiisu waa 200. Ulusulmaali marka xagga qiimaha laga fiiriyo waa 200, marka laga eego xagga cabdiruustoodana waa hal addoon. Sidii loo iswaafajin lahaa baa lagaa rabaa. Dhegaysa hadda, uqrica nimankaa beynin waa loo qori tuuraya. Saddexda addoommoodu xoroobi karaan, 600 lambadoo xoroobayso, ulusun baa ka xoroobi, uluska in lasoo saaraa la rabaa. Uqrica baynahum baa loo qori tuuraya. See loogu qori tuuri? Bisahmay riqin wa sahmi cidqin baa la keenaya. Laba leeb waxaa lagu qorhayaa addoonnimo, laba leeb waa addoonnimo, hal leebna cafwan, Haa sax, hal leebna waa xornimo, sahmi cidqin wa sahmi riqin. Ayib, marka maxaa la samay haddii lagu yidhi laba leebna waa addoonnimo, hal leebna waa xornimo? Saddex waraaqood baa labana waxaa lagu qorayaa addoonnimo, midna maxaa lagu qorayaa xornimo. Intaas waa isku dhammaatay. Tiibuu sheekhu kuu sheegaya. Marka sahmeed waa riqaacdi waxa laga hadlayo. Uqrica bisahmey riqin wa sahmi cidqin, saddex waraaqood baa labana addoonnimo lagu qori, halna xornimo lagu qorayaa. Kadibna bokoskii baa lagu ridi, waa la soo qori tuurahaya. Muxuu yidhi? Fain kharaja alcidqu, qorigii ama boonadii xornimada hadday soo baxdo, lidilmi'aatayni, ninkii 200 qiimiisu ahayd, cataqa isagu waa xoroobay, waraqaa labadii kalena waa addoommo. Intaa min isfahan ila waa uludkii 600, maxaa uluha? Labo. Idan boonadii soo baxday maxay noqotay? Boonadii xornimada. Waxayna u soo baxday ninkii uu ahaa qiimihiisu 200. Ninka waa xoroobay. Waxaan leeyahay intiina kale maxaa tihin? Labadiina kale addoommaa tihin. Taa way iska dhammaatay, way iska dhib yarta. Aw kharaja, wuxuu u soo baxay leebkii, wuxuu u soo baxay lithaalithi, ninkii saddexaad ee qiimihiisu muxuu ahaa 300 le buu u soo baxay. Cataqa, asaga waxaa ka xoroobaya uluthaahu, saddex meelood labaa ka xoroobaysa, liannaga isagaa qiimihiisu wuxuu ahaa 300, uludka maalkuna wuxuu ahaa 200. Idan waxay ka dhigan tahay 200 adiga ka mida xor baa tahay, 100na waxaad ka tahay addoon. Cataqa waxaa xoroobaya uluthaba, isaga saddex meelood labadii oo 200 ah, 100na maxaad ka tahay weli addoon. Taana waa idin dhammaato, waa iska fahanteen bay la tahay. Hadduu asagu intaa addoon ka noqo, labadii kale ka warrama, addoommo weeyaan. Haddii asagiiba uu xoroobi waayo oo qayb addoon ka yahay, kuwa kale maxaad moodaa wey? Waraqa labada maca waraqa baaqi maca alaakharayn wey. Labadii kaleo asaguna addoon leeyahay xagga nus, xagga boqolka marka la fiiriyo. Waa dhammaatay. Yaa inoo dhiman? Kii u horreeya boqolaha ahaa. Aw kharaja, fain kharaja alcitqu, hadduu u soo baxo boonadii xoraynta u soo baxdo lidii, cafwan, lilawali, kii u horreeyey, cataqa, asagu waa xoroobayba. Horta muxuu u xoroobay? Ulusulmaalka dhan baa 200 ahaa, asaguna muxuu qiimihiisu 100. Horta xorooba asagu kulligii waa xor, 100 baa dhiman weli ulusulmaalkii. Boqolkii markayaan ka goynaynaa oo ka xoroobahaya, kuwan kalaa loogu qorotuuri, 200 iyo 300 loogu qorotuuraya. Maad fahanteen baan u malay. Fain kharaja, hadduu u soo baxo qorigii cidqaa lilawali, kii u horreeya boqolaha ahaa, cataqa, asagu waa dhaqaaqay, lianna ulusulmaalkaa ka badan way asaga. 100 buu qiimiisu ahaa, waxaa la rabay in la xoreeyana muxuu ahaa? 200 qiimeed. Asagoo xorow, 100 baa dhimana, boqolka xaggeen saaraa wey si aan u dhammaystiro uludkii maalka. Uma intaa kadib markuu asagu xorobo iska dhaqaaqo, asagu kabaha gashado, yuqrac, waxaa loo qori tuuraya bayna alaakharayn, labadii kale oo labadee wey? 300 iyo 200. Bisahmi riqin wa sahmi cidqin baa loogu qori tuurayaa fii ruqcatayn wey, fii ruqcatayn, laba boono ayaa wax lagu qorayaa, mid xorow ee xornimo iyo mid addoonnimo. God baa lagu ridaya, la baxa weeye ama u soo bixiy. Faman kharaja, ninkii boonadii hela, faman kharaja waa maxay? Faman kharaja alcidqu caleyhi baa loo jeeda hadde, waa isfahmaynaa. Ninkuu xornimo u soo baxdo cala ismihi, magaciisii, tummima minhu thuluthu, thuluth baa laga dhammaystiraya. Waxaan leenahay maxaad ka xorowday? Hadduu 200 yahayna nus, nuskaaba xora weeye. Hadduu 300 noqdona uludkaaba xora weeye. Waa intaa un, ila boqolku marna ulud bay u noqon 300laha, marna waxay u noqonaysaa nis 200laha. So sidaa ma aha. Tummima minhu thuluthu, fain kaana saaxiba almi'atayni fanisfuhu xorun, wain kaana saaxiba ahalaaثati fathuluthuhu xorun. Baaqigiisi muxuu noqonayaa? Midna niskii, midna uluثaynkiiba xor yaa addoon ah, iyo labadii kale. Ayib, cafwan, iyo kii kale aan dhaho, labadii aan dhihin, kii kale, kii asaga la qori ilaa hadda hal nin baa la qori tuuranayay. Saddexda nin, nin baa horaanba xoroobayba. Hadda marka waxaa addoon noqonaya hal nin iyo nin Nin niskii ama ulutaankii idheh, ulutaankii. Ayib, inaad fahanteen bara maxaa iskaga tago macadda intaas.
Sheekhana, tan dambe ninka 100 kale haddana soo baxdo, dadkii warasada ahaa waxay odhanayaan, "Niman yahow, laba nin baad naga xoreynaysaa, ninka labada boqol baan inagu xoreyn."
Ma khiyaarka ayagu ma laha, khiyaarka ayagu ma xaqan waxaa iska le meydka, suludka meydka lagu tasarufaya, iyagu kama hadli karaan. Haw xisaabta Soomaaliyeed ma socoto meesha iyada, minhaaj baa talinaya. Wain kaanuu hadday yihiin intaa garatee fowqa maxooga maskaxda furfura, kitaabku waa dhib badan yahay, kitaab cidqi aad looma kaxayn karo. Fain kaanuu fowqa alaaatin, saddex hadday ka badan yihiin, saddex bay ahayda waaba afar iyo shan iyo lix bay noqdeen. Wa amkana tawsiicuhum, xaggana ay suuro gashay in la qaybiyo ayagii bilcadad tira ahaan lagu qaybiyo, walqiimati qiima lagu qaybiyo. Wadalika mithaali ka sittatin, lix addoon weeye, wa tiscatin, sagaal addoon weeye, wathna cashara. Qaybinta laga hadla waa maxay? Addoommihii noocaas ahaa ee ulusulmaalkii ka batay ee u wada xoreeyey ninkii waa in horta saddex islaag laga dhigo, siduu nabigu lixda addoon ooga dhigay saddex. Idan tiro walba saddex islaag baan ka dhigayna, marka tajzii'aan ku samaynayna, kadib qiimahan fiirinayna. Hadda lixdu waxay kugu qaybsamaysaa saddex meeloodoo min laba ah, sagaalkuna saddex meeloodoo min saddexa, 12-kuna saddex meeloodoo min afara. Saasaa looga jeedaa. Ayib, ka sittatin lixba weeye, qiimatuhum sawaa, waa lix qiimahoodu siman yahay. Maxaa laga yeelahayaa? Juciluu itnayni itnayni, saddex meeloodoo min laba laba laga dhigi. Wain kaanuu fowqa ثلاثة waamkana tawsiicuhum bilcadadi aw bilqiimati, wa bilqiimati cafwan wada socda. Ka sittatin qiimatuhum sawaa juciluu itnayni itnayni itnayn, labaad baa kaa go'an, saddexaad baa kaa go'an, saad u fahanto. Saddex meeloodoo min laba ah laga dhigi lixdii, ilaa qiimihii way siman yihiine caddu ruuska lagu qaybi. Hadda qiimo waa ka siman yihiin, caddu ruuska lagu qaybi. Aw bilqiimati, qiimaa lagu qaybinayaa duuna cadadi ru'uusi. Ka sittatin meesha uu yidhi ka khamsatin baa ka fiican, leannu markay sita ahaayeen cadduru'uus iyo qiimana ay sinaayeen, waxaa lagu soo qaybiyey cadduru'uus baa lagu qayba, laba laba laga dhigay. Hunaa marka waxaa weeye cadduru'uus kumay sinnee, qiimay ku siman yihiin, aw bilqiimati bay sawaa ku yihiin, qiimatuhum sawaa weeye duuna alcadadi, tiradooda ma sinno. Ka sittatin marka khalad weeye, ka khamsatin inuu dhahay ahayd sida fiican, ka khamsatin inkastoo wadaadday u luqluqayaan, ka khamsatin weeye, shan inuu dhahay oo qiimatu axadihim ay tahay oo kala qiimo badan. Ka qiimatu axadihim, mid baa qiimihiisu 100 tahay, labana waa 100, labana waa 100 matalan. Shan addoon oo mid qiimihiisu u yahay 100, labana ay 50 50 yihiin, labana ay 50 50 yihiin, saad u qaybin? Saddex isleeg seed ooga dhigi? Shan saddex isleeg ma ka dhigi kartaa xagga madaxa? Haa, waa shan addoon oo mid uu dab yaho 100 uu galo, labana waa sakaraadoo 50 50 bay galaan, labada kalena waa sakaraadoo 50 50 bay galaan. Maxaad samayn? Laba kontonaad waa kow dheh, laba kontonaadna waa laba dheh, ninkii keligaa ee kululaana waa saddex dheh. Saddex juz qaybood baad ka dhigtay. Boqollo waa kow, labadii boqol isku noqdana waa labo, labadii kalena waa labo. Idan waxaanu ku siinay bilqiima laa bilcadad. Saasaa ku fiican inuu sheekhu ka cabiro, lianna maxaa yeele lixdu waxay leedahay thuluth saxiixa. Shaygu thuluth saxiixa hadduu leeyahay, idan cadad baa lagu simi karaa. Ayib, qolya waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa bilqiimati fi jamiici alajzaa, bacdi ooma jeedo, waxay u luqluqaan, iska daa, dhib male. Ka sittatin qiimatu axadihim mi'atun, midkood wuxuu galaa 100, wa qiimatu ithnayni mi'atun, labana waxay galaan 100, wa qiimatu halaathatina mi'atun. Waa lix addoon oo mid 100 ugu dhigmo, labana ay 100 u dhigmaan, saddexna ay 100 u dhigmaan. Saddex nin baa 100 u dhigma. Hadda saddexda boqolku u dhigmaysi iyo kii boqolku waa isleegyihiin xagga qiimaha, soo sidaa ma aha? Ninka labada u dhigmayta boqolkana yaa u dhigmaan?
Ninkii koobaad bay u dhigmaan. Ayib, saddexdan boqolka isku gashayna ninkii koobaad bay u dhigmaan, waxay kaloo u dhigmaan labadana way u dhigmaan, ila saddexdooda boqol isku noqday. Idan marka wuxuu yihi jucila alawal oo boqolaha ah juz'an gabal baa laga dhig, waalithnaani labadii boqolka isku galayna juz'an gabal baa laga dhig, wathalaatha saddexdii isku gashay boqolkana juz'an baa laga dhig. Uma uqrica baynahum. Markaad taa u qaybiso baad u qori tuuri. Xasan iyo Cali baa boqol isku galay, waxaad dhihi kow. Cabdullaahina keligiibu boqol galay, labo. Jaamac iyo Geedi iyo Faaraxna maxay isku galeen? Saddexdoodii boqol, waxaad dhihi saddex. Saddexdaa waaxood baad u qori tuuraysa. Soo warcad maaha? Ninku qorituurka helana wuu xoroobay, lanna waa thuluthulmaal, waa thuluthulmaal. Waxaa laga yaabaa saddex inay intay xoroobaan ay isku noqdaan thuluthulmaal, ama laba xoro waxay isku noqonayaan thuluthulmaal, ama mid keligiiba xoro waxay isku noqonayaan thuluthulmaal. Lee qiimi bay ayay ku kala badan yihiin. Inta mad garateen. Wain tacadara hadduu suuro geli waayo tawsiicuhum bilqiimati, in qiimo lagu qaybiyo, aw bilcadadiba lagu qiimeeyo, ka arbacatin weeye qiimatum sawa, waa afar isku qiimo ah. Wuxuu halna oga jeedaa wain tacadara tawsiicum bilqiimati bimacnaa ulu saxiixaan ka soo baxayni wey. Kuwii haddaay si walbaan u qaybinin ulu saxiixa ka soo baxay, shantii, sagaalkii, 12kii, lixdii kala qiimo badnaa ama isku qiimaha ahaa, kulli waxa ka soo baxayay ulu saxiixa. Hunaa laakiin ulu saxiix kama soo baxaayo. Ka arbacatin qiimatuhum sawa, waa afar isku qiimo ah. Hadda afar addoon ulusulmaal haddaad ka saarto waa hal addoon iyo addoon uludkii wey. Jajab baa meesha imanaya, ulu saxiixa ma jiro. Hadda afar u qaybi, adigu saddex adaa hadda u qaybiya, 1.3 bay noqon, fraction baa geli, kusuur baa geli fara badan. Idan waa hal addoon iyo addoon uludkii. See loo soo saarahaya? Wuxuu yidhi sheekhu fa fii qowlin, see marka hadda laga hadlaya see loo kala afartii see looga dhigay saddex isla eg, seen oga dhignaa? Fa fii qowlin yujaza'uuna, waxaa loo kala goynayaa alaaata ajzaa, saddex gabal baa laga dhigay. Waaxidun wa waaxidun wathnaani baa loo kala qaybin buku. See lasku hal kow baan dhahaynaa, halla labaan odhanaynaa, labana waan isku qabanaynaa, afarta wakaaba ku yidhi. Caliyow kow baa tahay, Cabdullaahi ow adiguna labaa tahay, Xasan iyo Geedow saddex isku noqda. Maxaad ku noqoteen? Saddex. Sida loo qaybiyo waa saddex waaxood weeye. Xagga madaxana waa afar, qiimuhuna waa isku mid, way isla qiimo egyihiin. Haddaba markaad saa u qaybiso waad u qori tuuraysaa wey, waad u qori tuuraysa. Fain kharaja, maxaan saa u yeelanay oon saa ugu qaybin oon saddex saddex ugu nafbaxayna? Nabigaa sameeye weeye alayhi salaam. Nabigu maadaama lixdii nin uu saddex isle ka dhigay, tiro walboo noo timaada waxaan u kala jebinaynaa saddex meelood, kadib baan qori tuuraynaa. Fain kharaja alcidqu, qorigii xornimada hadduu u soo baxo, liwaaxidin cataqa kulluhu, kulligii waa xoroobay. Liwaaxidin baa litnayn ma ugu hadda hal mid buu u soo baxay qorigii waa xoroobaya horta, ilaa hal nin wuuba xoroobi jiray sidiisube, afar ilan uludkeedu hal buu cawabaye iyo ulu. Uma intaa kadib uqrica bayna alwaaxidi albaaqi wa bayna alithnayni. Hal hadduu dhaqaaqay, kii labaad ee soo hadhay iyo labada isku ladhnaa ee halkan lambar ahaa yaa loo qori tuuraya. Miyaana wada soconnaa? Maxaan saa u yeelaynaa? Litatmiimi thuluthi, thuluthulmaalki intii ka dhimanayd yaan ka soo saaraynaa. Kuwan ninkii qadan laabaan caddaynayna, nin asaguba dhaqaaqayba cataqa kulluhu baa lagu yidhi. Waa goorma marka saa noqonayso? Waa marka qorituurku uu helo saddexdii nin, saddexdii waaxood ee kow iyo kow iyo laba la isku qabtay ahaa, mid hadduu helo asagu waa xoroobay kulligii. Maxaa dhiman? Uludka dhiman, cafwan, juska dhiman ee ka dhiman ulusulmaalki ka dhiman ayaa ama labada ka soo saaraynaa ama halka dhexda ku jira. Yaa
Tiri ahaan
tiraan bay laba ku yihiin, dhib ma laha. Aw kharaja, fain kharaja hadduu u soo baxo lilithnayni, labadii isku ladhnaa, yaa addoomobaya.
Raqa alaakharaan, kii kowga ahaa iyo kii kale kowga ahaa ee mid midka abaa addoommo ah, labada isku ladhnaana waa xoroobeen. Aw litnayn buu u soo baxay, Raqa alaakharaani maxay ka dhiganta? Cataqa, iyagu way xoroobeen bay ka dhigan tahay. Wa Raqa alaakharaani baa yaa markaasi addoomoobaya. Uma intaa kadib maxaa la samay? Labadii isku ladhnaa hadduu u soo baxo cidqigii, Raqa alaakharaan, Raqa alaakharaan. Uma uqrica baynahumaa, bayna alqaaricayn. Ayagii baa la rabaa in laysi kala saaro. Ayagii labada ahee qorituurka helay baa la rabaa in lasii kala saaro. Uma intaa kadib uqric waa loo qorituurayaa baynahumaa, labadii qorituurka helay ee isku ladhnaa. Fayactiqu waxaa xoroobaya man kharaja lahu alcitqu, man kharaja lahu alcitqu, xornimada ninka usoo baxdaa baxaya, iyo wa uluul aakhari, ka kale uludkii. Kan saaxiibkii ah saddex meelood meel baa ka xoroobaysa, leanna waxa xoroobaya ma ahayn laba buuxda, waxaa xoroobayey hal iyo ulu, hal addoon iyo ulu. Raggu afar bay ahaayeen. Xagga madaxa markaynu afar nin bay ahaayeen, qiimahoodaa yaa kala badnaa uun. Kadib qiimaha wuxuu noo faa'iideeyey inay saddex waxood noo noqdaan. Saddexdaa waaxood waxaa ka xoroobay hal addoonoo buuxi iyo addoon uludkii. Labadooda markay qorituurka heleen, horta idinku soo hadha wey, labada kale waa addoommee, labada kale waa addoome, idinku soo hadha. Idinkuna waa inaad sii kala baxdaanoo laydinka soo saaro hal ninoo xoroo buuxi iyo mid hal dhinac xor ka ah. Warka inaad garateen baan umalaynaya, mise ishkaal baa idinkaga jira? War caddaada. Qowlkaasaas uu qaybay. Qowl wuxuu leeyahay maya, qowl wuxuu leeyahay wa fii qowlin yuktabu, waxaa la qoraya, saa loo qaybin mahaye, yuktabu waxaa la qoraya ismu kulli cabdin, labadan dambe mid walba magaciisa waxaa lagu qoraya fii ruqcatin, waraaq baa lagu qori. Fayactiqu waxaa xoroobaya man kharaja awalan, ninka marka horeba magaciisu soo baxo ayaa horta boodaya. Wa thuluthu thaani, labadii dambe ee ishaystay uludkii baa mid xoroobaya. Saas yeela buhi, aad samaynina intaad hal mar waraaq, laba waraaq qortaan, kana waraaq ku qora, kana waraaq ku qora, meel ku rida, halala soo baxo. Ninka magaciisu soo booda asagu waa xoroobay, kan kalena ulusaa ka xoroobay. Adugu waa laba qowloon marka uun sidii loo kala qaadi lahaa uun ka murmayo. Qultu waxaan idhi adharuhuma, labadaa qaybood qaabka loo qaybinayo, alawalu waa sida hore, sida hore. Wa fii qowlin yujaza'uuna alaaatan, qowlkaa hore ee yaa xoog badan, wallahu aclam. Walqowlan, labada qowlna waxay ku jiraan fi istixbaabin, keebaa fiican baa laga hadliye, ma aha hawl kale. Waqiila maya fii iijaabin wey, tooraa waajib ah iyo maya waa un sunno, labadaa dariiqaa doonta mar baa loo jeedaa buu leeyahay asabab, laakiin qiilka dambaa xoog badan. Waqiila iijaab huwa almuctamad, waa nasu Shaafici fi lum, huwa aladii rajaxahu akthar ashaaficiya. Shaafici wuxuu leeyahy ma bannaano addoommo haddii la qaybinayo ulusulmaala laga soo saaraya fi lcidqi fi marad almowt in loo qayb waxaan ka ahayn saddex. Marka waa iijaab, waa nasu Shaafici, wa huwa almuctamadu fi lmadhab. Haddaba intaa iskaga tag. Waidaa actaqna, haddaanu xorayna bacdahum, addoommadii barhkood, biqurcatin qorituur, fadahara maalun, maal baaba soo booday. Markii addoommihii loo qorituuray oo la kala baxay ayaaba nin yidhi odaygii dhintay eed shalay xoolihiisa qaybinayseen hantidan baan u hayay oon la ogeyn, addoommahan iyo geelan iyo lo'dan iyo lacagtaba iga hooya. Waa xoolo cusub oon lagu tashanin oo markii la qorituuraya aan la ogeyn. Maxaa la samay? Fadahara maalun baa soo booday. Wa kharaja kulluhum, intoodina waxay ka baxayaan min athuluthi, uludkii maalkaa yaaba ku filanba oo wada xorayn kara. Cataquu kulli, waa xoroobayaan. Raggii lixda ahaa, afarta ahaa, shanta eed soo marteen een kala rereebaynay, haddayba xoola intii dib ka soo badan uludku uu ku filan yahay, kulligiin dhaqaaqaan leenahay. Cataquu huna waa maxay? Waa baana cidquhum min qadiim, mar horeba xor bay ahaayeen, innagaan ka warqabin, maalka xaska ku jiraana ogeyn. Walahum, nimankaa xore waxa u ahaaday kasbun, waxay shaqaysteenna way leeyihiin. Kasbun waxaa looga jeeda wax walba oy shaqaysteen ama ay dhaleen ama arshi ah ama xoola iyagaa iska leh. Min yowmi alictaaqi, maalinkii la xoreeyey laga soo bilaabo. Maalinkii la xorey goormay ahayd? Oo markuu ku dhawaaqay sayidkii xornimada ku dhawaaqay. Walaa yarjicu lwaariu, Waalidku ku laaban mahayo bimaa anfaqa calayhim. Qolyihii warasada ah ee xoolaha dhaxalay ee addoommo nimankan moodahaya biilahayay, intaan xooluhu soo bixin la ogaanin sii biilahayay, biilkii soo socda dhihi maayaan intaan idin biilaynin, ilaa hadda xorowde iskaba dhaqaaqde, kharash baa idinku baxay, biilkii keena ma dhihi karaan. Waa adoo islaan guursado oo moodaya inay meelku kuu saxan yahay oo biilanhayay, kadibna ay kugu soo baxday inay nikaaxba uusan kuu haynin, xoolihii ma ka dandhamanaysa? Leanna xoola la baxday oo la baxday xaas biilasho, qaraabo xidhiidhin, kadibna ay kaa hawsha ay kaa fundowday, ka dabatag ma laha wey, ka nikaaxi faasid. Wain kharaja hadduu baxo bimaa dahara, xoolihii soo baxayba waxaa ku baxay ku xoroobay cabdun aakhara, addoon kaleba ku xoroobay. Inta hore iska daaye, addoon bannaankaba joogo oon loo dardaarminba oon cidqiba lagu sheegin yaaba ulukii galahaya, ulusulmaalki. Wain kharaja min athuluthi wey bimaa dahara, bilmaali aladii dahara cabdun aakhar uqrica baynahu wa bayna man baqiya min alcabiid. Asaga iyo addoommaha kale dhiman ayaa loo qori, ila uludka weli aan la dhammaynin baa loo jeeda. Aan iskaga tagna taa, dhib ma laha. Ninkii marka qorituurka hela fahuwa maca alawaliin, kuwii buu raacaya, kii kalena addoon buu ku hadhaya. Waman cataqa biqurcati, ninkii ku xorooba qorituur, xukima waxaa la xukumayaa bicitqii inuu xoroobay min yowmi alcitaaq, maalinkii la xoreeyey u horreysay ee xornimada uu ku dhawaaqay sayidku ninka xanuunsanaa inuu xoroobaan yaan xukumaynaa, laa bilqurca. Qorituurku waxbuu caddeeya, wax ma sugo. Xaqan xornimada ninkii lahaabuu caddeeya. Hadda markaad maxkamad tagtay ee wax lagu xukumayo, makhraatigu ma xaq aadan lahayn buu kuu sugahayaa mise xaq aad lahayd buu caddaynayaa? Bayanadu ma kaashifaa mise waa muhbito? Kaashifo weeye, waad fahanteen. Qurcaduna waa kaashife, ma aha muhbito, ma aha. Cindallaahi addoommaankii ka xoray waa la ogaa, laakiin nooma caddayna, waa noo caddaysa keliya. Wa tuctabaru waxaa laga eegaya qiimatu qiimihiisana xiinaidin, ay xiina cataqa, qiimihiisana wuxuu ku qiimaysay maalinkuu xoroobay hore ee lagu dhawaaqay baa lagu qiimin. Hatta hadduu waagi dambe qiimo dhacay wax laga soo qaadi maayo, taa horun baa la ictibaarinaya. Walahu waxaa u ahaaday ninka kasbuhu, wuxuu shaqaystana waa leeyahay min yowmaidin maalinkaas, hayra maxsuubin min athuluth, isagoon thuluthka lagu xisaabayn. Hanti uu ninkan leeyahay dhinta laga soo qaadi maayo, waa hanti uu inaga xalay soo marray. Saad addoonku u xoroobo yaama la qori tuurine, weliyaan la kala bixina, waxaa laga soo qaadaya kalxuri fii jamiici alaxkaam, xagga bayinada, xuduudda, wax walba. Idan wuxuu shaqaystay kuma jiro weeye xoolaha uu ka dhintay ninkii hebel ahaa ee thuluth laga xisaabayay, asagaa iskale, xisaabta ka baxsan yihi. Waman baqiya raqiiqan, ninkii addoonnimo ku harana, quwima waa la qiimayn yowma almowti, maalinku odaygii sayidkaa dhintay. Kii asagu xoroobin waxaa la qiimeynayay yowma alictaaqi, waad soo marteen. Leanna ninka raqiiqa ku hadhay waa la qiimay yowma almowt, maxaa yeele waa maalinka warasadu ay la wareegeen isaga milkigiisa, ilaa dhimashada odaygu dhinta annaga xoolihiisa la wareegnaa. Ayib, wa xusiba waa la xisaabahayaa min athuluthayn, hantidii baa lagu tirinaya odaygu ka dhintay, huwa asaga iyo wa kasbu wuxuu shaqeeyeyba, kasabkii albaaqi baaqiga ahaa qabla almowti, dhimashada ka hor, ilaa addoonba weeye, qabla almowt wixii ahaaba wuxuu ku jiraa hantidii sayidkii dhintay buu ka tirsan yahay. Lalxaadiu bacdahu, bacda mowti sayidi, maalka yimid hantidii ma aha ee sayidkii iyo ninkii dhintay, waa hantidii warasada, warasada iskale wey, laanna shuqulba markaa isagu kuma laha. Haddaba falow actaqa, masale dhib badan baa hadda soo socota, la'aanteedna hadda cashir lamaba gabagayn karo. Falow actaqa alaaatan, iska dhib yartay tii hore dad fahanteen, saddex buu xoreeyey, laa yamliku hayrahum, saddex addoon buu xoreeyey oo wax kale uusan lahayn, qiimatu kullin mi'atun, saddex addoon mid walba wuxuu galaa oo gooyaa 100. Fakasaba axaduhum mi'atan, fakasaba axaduhum mi'atan, bacdu nusakh baa qoray, iyadana fiicanba, saasaa wanaagsan, dhib ma laha. Fakasbu axadihim mi'atuna, bacdu nusakh baa qoraya. Midkood baa wuxuu shaqaystay qabla mowti sayidi 100 buu shaqaystay. Saddex addoon buu lahaa, saddex addoon buu wuu xoreeyey, wax kalena ma lahayn, mid walbana ka kaluu ku qiimaya 100 100 wey. Mid baa wuxuu shaqaystay intuusan sayidku dhimanin, la'anna intuu sayidku dhintay kadib hadduu shaqayto hantidaa waxaa iska leh warasadaa iska leh. Intuusan dhimanin ka hor hadduu shaqaystayna Waa xoolo sayidka laga dhaxlaayo oo warasadu ay dhaxli doonto. Haddaba maxaan haynaa markaa meesha maxaa ka soo baxay? Saddex addoon iyo hanti 400 ah. Miyaynu isfahanay? Saddex addoon iyo hanti 400 ah. Idinka idiin taalla. Raggaa maxaa la samey? Waa loo qori tuuri. Qori tuurkii eeg hadda. Fain uqrica baynahum, waa loo qori tuurayaa. Fain kharaja alcitqu, hadduu qorigii xornimada u soo baxo lilkaasibi ay ilmuktasib, ninkii shaqaysanayey ee qiimihiisu 100-ka ahaa, asaguna shaqaystay 100, cataqa, asagu waa xoroobaya, dhaqaaqba ila waa ulusulmaale, waa xoroobay. Walahu lmi'atu, 100-kana asagaa iska leh. 100-ku uu shaqaystay qabla mowti sayidna asagaa iskoo 200 buu la kacay. Marka 100 waa ulusulmaalkii, 100-la asagaa iskolo ma xisaabno soo mayna soo marin, soo maydan soo marin. Walahu kasbuhu min yowmaidin hayra maxsuubin min athuluth. Maalinkaad xorowday wixii aad shaqaysatay adoo ku raacaa, hantidii sayidkana kuma tirsano, hanti warsana ma ah, aday ku raac, adaa iskale. Taa waa iska dhib yarta. Xaggee dhibka ka yimid? Wain kharaja alcitqu, qorigu hadduu u soo baxo ligayrihi, ninkii shaqaysta ahaa nimaan ka ahayn, waa labadii kale, labadii kale, cataqa, asna waa xoroobay. Cataqa, asaga waa xoroobay. Muxuu xoroobay? Ila ulusulmaal waa dhan yahay, ulusulmaal wuu dhan yahay. Hantida markaa la fiiriyo ee waxaa weye waa 400. 400 uludkeeduna waa 100 iyo dheeraad. 400 uludka waa 100 iyo dheeraad. Ninkiina wuxuu ahaa aan shaqaysanaynin, muxuu ahaa qiimihiisu 100, isagu waa xoroobay. Cataqa, waa xoroobay. Maxaa dhiman? Laakiin uludki waxbaa ka dhiman. 100 ninkaa ha ku dhaqaaqee, jajabkii oo 100 iyo 400 uludkeed ahayd, jajabkii baa dhiman. Raggan kalaa marka aan qaybinayna. Uma intaa kadib uqrica, waa loo qorituur, yaa loo qorituuraya? Ninkii shaqaystay ee xariifka ah iyo ee aan qoriga helin iyo kii kale. Kii kale wey labada xaggee jooga? Nin waa baxay, Sheekh Irshaad. Wain kharajat alqurcatu ligayri gayri lmuktasibi cataqa, xorowba, waa dhaqaaqay ninkaa, 100 buu ku tagay. 100-kii laakiin hadda u qaybi, bal 400 u qaybiya saddex, saad u ogaataan. Yaa telefoon haya? 125 soo maaha? 133. Ha, intaasaan rabaa. 100 nin baa ku xoroobay, 33 xaggeen geynaa marka? Ninkii qaadan lahaa baa la raadinaya. Ayib, haddaba waa loo qorituuri ma la yidhi? Fain kharajat, hadday u soo baxdo qorituurkii ligayrihi, ninkii shaqaysanayni baan ka ahayn, cataqa uluuhu, uludkiisi baa xoroobay, laanna 100 nin baa ku xoroobay. Uludkii soo hadhanaya waxaa ku xoroobaya nin baa qayb kaga xoroobaya, waa ninkaan shaqaysanaynin. Intaaba way sahlan tahay, labadaaba way dhib yar yihiin. Hadduu ninkii 100-ka shaqaystay qiimihiisuna 100-kaa uu qoriga helo, asaguna waa xoroobay, 100-kiisina saaxiib ka dhigtay. Warase waxaa u soo haray 200, dhaxlaa la leeyahay, maca salaama. Labada addoonna waa kuwana waa addoommo. Haddii uu nin kale helana oo rag mashaqaystayaashii labada ah mid ka mid a helana, isagoo mid waa xoroobay, kii kalena maxaa ka xoroobaya? Thuluth, thuluth. Fain kharajat alqurcatu ligayri cataqa thuluthuhu, thuluthkii baa xoroobaya. Wain kharajat, tan dhibku waa ka, wain kharajat lahu lilkaasibi, wain kharajat lahu lilkaasibi, hadday u soo baxdo ninkii shaqaystaha u soo baxdo, yaa qurcadii taanida labaad waan ka hadlayna, qurca labaad baynu ka hadlaynaa, leanna markii ay ku dhacday ligayrihi ba hadda la taagan yahay, ligayrihi bay ku dhacday, asagu ma xoroobin, asagii ma xoroobin. Tafsiil baa la keenay. Asagu hadday ku dhacday wuu ku waa ku daayay. Way ku dhici weydo, mashaqaystay ku dhacday. Markay mashaqaysta ku dhacda balaayaa taagan. Xagee ka taagan tahay? Mashaqaysta markuu helo, mashaqaystaha horta 100 buu ku xoroobay. Uludku soo hadhay yaa heli kara? Shaqayste iyo mashaqaystaa kale heli kara. Marka waa in qorituur lagu celiyo oo loo qorituuro shaqayste iyo mashaqayste. Hadduu mashaqayste helo, hee, Uludkii baa xoroobay, intiis kalena ulusaanna waa addoon. Hadduu laakiin qorituurkii labaad uu ku helo shaqayste, dhibku waa ka shaqayste. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa intuu shaqaystay xoolihiisa wuu rabaa in la siiyo, wax laga siiyo. Inuu xoroobana wuu rabaa, asagoo qayb ka xoroobo. Marka ulusulmaal waxbuu ka helayaa, wuxuu shaqaystay waxbuu ka helayaa, jirkiisana qayb buu ka xoroobaya. Saddex meelood waa saddex afle asagu. Wain kharajat alqurcatu lahu lilkaasibi cataqa, waxaa xoroobay rubcuhu, rubcii baa xorooba 25 ah. 100 maxaa uu rubca? 25 waa xoroobay. Wa tabicahu, rubuca uu ka xoroobay waxaa raacay rubucu kasbihi, boqolku uu shaqaystay rubuceedoo 25na waa raacday. Boqol iyo boqol bay isku noqo, waxay isku noqotay, cafwan, 50 bay isku noqotay. 50 hadday isku noqotay maxaan leenahay? 100 asagaa ka xoroobee dee, 100 asagaa ku xoroobay. Ma tahay mise maaha? Waxa haddaan qaybayna maxay tahay? Hadda taan qaybayna ee u dambaysay uludkii soo hadhay baan raadin ninka qadan lahaa. Uludkii soo hadhay addoon waaba dhaqaaqay, uludkii baynu raadinayna keliya. Idan asaga waxaa ka xoroobay 25 baa ka xorowday. Hantidii boqolka uu shaqaystana wuu wada qaadan waayo, ilaa addoon buu noqday, ilan bar buu addoon ka yahay. 25 baa oga soo hadhay oo rubucu horta ka yahay. 50 masaa ma ku baxday? 100 ayaa ku tegey ninkii hore xoroobay ee asagu ma shaqaystaa baa ku tegey. Hantida afarta boqoleed maxaa ka go'ay? 150 baa ka gooday. Warase maxaa u soo hadhay? 250. Sidaas wey hawshu. 100 yaa la tegay ma shaqayste, uludka soo hadhayna qoritur wuxuu ugu dhacay shaqayste. Shaqayste marka waxaa ka xoroobaya 25 oo rubciisa ah. Boqolku uu shaqaystana warasada isle warasada waxay la haysa 75, isaga waxaa ka raacahaya ruuc baa ka raacayo 25, ilaa intuu ka xoroobay wey. Ilaan ruuxii xoroobay waxaan wuxuu shaqaystay asagaa iskale. Ninkun hadda wuxuu ka xoroobay rubuc, hantidii uu shaqaystay wuxuu ka leeyahay rubuc oo 25 ah, 25na wuxuu ku xoroobay. Maxay noqotay? 50 waa baxday. 100 ayaa la kacay kii hore, 400, 150 ka jar, 250 warasaa iskale, boqol iyo cafwan, 150na meesha waa ka baxday. Wallahu aclam. Miyaad fahanteen?
Lacagta goormu yeeshay?
Yaa
Laba midun baan ahay ninkan, mar ay warasar yeelanaysay iyo maruu ninkii maaliga ahaa ee dhimanay yeelanayay maan ahay ninkan.
Hantida hadda la qaybinayo tarikada meesha lagaga tago waa mise?
May, ninkan boqolka ninkan.
400 ee qiimaha ahayd, saad wax u fahantaa, 400 ee hantida ahayd ee qiimo ahayd 25 bal ka go, 25 iskale.
Raasmaal isweydiinaysa.
400 ee qiimahooda ahayd 25 waa rubuci asaga uu shaqaystay. Boqolkuu shaqaystay soo 400 kuma jirto, ila wuu xoroobi waaye. 25 asagoo rubciisa u go, maxaa soo hadhay? 370 way hantida tarikada la dhexlahayo. Say ku noqotay? 375 baan rabaa, cafwan. 300 waa addoommaha qiimahooda, saddex addoonoo minkiiba 100 ah. 75na waa boqolkii ninku uu shaqaystay oo laga gooyey 25. Tarikadu marka maxay noqotay? 350 bay kusoo urursanaysaa. Wixii xoroobay waa boqol iyo marka xoroobay marka la fiiriyo waa 125 wax xoroobay. Hantida 400 ahayd, hantida 400 ahayd wixii ka xoroobay waa 125. Soo saa maaha? Ima dhihi karta waxa ka xoroobay hantida waa 150, ima dhihi karta. Maxaa yeelay 25tu ma xisaabsano. Hantiduu shaqaystay ka soo go'day, boqolkuu shaqaystay 25tii ka soo go'day kuma xisaabsano waxa xoroobay. Xooluu asagu lahaa weeye oo uu ku qaatay rubac asaga ka xoroobay. Marka waxa xoroobay waa 125, warasa waxay qaybsanaysana waa 250, waxaan xisaab gelinna waa 25. Wallahu aclam.